Bilaabay saaxiib. Gabaran sheekadeeda ka sheekeynaya, ma fahamti?
Gabadh aad muddo ka baqaysay.
Haa, ile markaad soo qaangaartid oo madaxa la soo kacdid, sheeko waxaa iska jirtaa qof baad korka ka calmanaysaa.
Haye. Haye, sheekada ila gura bal.
Haa, sheekada nala gure.
Haye.
Markan kaabayaal qofaan muddo ka baqayay kadib xiriirkaas wuxuu noqon doonaa xiriir la isla fakado. Wuxuu noqon doonaa xiriir haddana mataqaana.
Ha sii sheegin dee, bal ku soco. Noo bilow.
Insha Allah, insha Allah
Haye. Haye.
idiin bilaabay adiga nin arday aan ahaa magaalooyinka Soomaaliya magaalo ka mid aan ku noolaa.
Mhm.
Then gabar yar markaas iyadana soo kacday, anigana aan soo kacay, aan isku iskuul nahay oo aan maaragtay isku arday nahan ayaan isku deegaan nahay baan kor ka calmooday.
Mm. Haye.
Then adiga maaragtay waa isdhiiri gelin waaye, waa ka baqay, waa ka baqay.
Haye.
Muddo fara badan markii mudisiyeedkii uu sii dhammaanahayo oo waqtigii uu soconahayo baan maalin ma taqaannaa waxaan ku dhiiriday inaan gabadhii la hadlo.
Mm. Mm.
Qaabka una hadlayana dee waxay ahayd iyadoo xaafadooda u socota oo alaab culus wada baan ma ku caawiyaa, alaabta ma kula sii qaadaa camal baa ir, ma fahanti?
Mm.
Then okay, ma xuma, alaabtii wuu iga yeeshay, waa la sii qaaday, waa la sii sheekaystay, lambarkii baan ka qortay, waan soo wacay. Haddaan soo wacay aan la hadlay gabadhii, aan xaalkayga uga sheekeeyey sidii wax u jiraan.
Mm.
Waxay tiri aan is aragno, by life baan u kulmaynaa, aan isku nimaano. Life baan gabadhii u kulannay.
Mm.
Life haddaan u kulannay aan isugu nimid, ay adiga muddo adiga 2 wiig marka soo wareegatay leedahay life baan isku arkeynaa. Automatically isla markiiba imow qofku kuma dhahayo, ma ogta?
Haye.
Marka waxaa dhacday in gabadhii aan habeenkii u horreeyey markii anoo faraha ka dhididay iyo lugaha ka dhididay aan soo hor istaagay ba waxay ku tiri.
Markaa majin baa ku hayay, maxaad la gariireysay? Aad la dhididaysay?
Waxaa la gelinayaa waxa i haya iyo dee ii sheeg ma laga aqbali doonaa, maxay ku dhihi doontaa, ma ma taqaannaa, ii sheeg inaan wax ka aqbalay in kale, dee by life markaan isugu nimaanaan kuu sheegayaa bay tiri, ma fahanta?
Mm. Haye.
Telefoonka maaragtay accept horeyba igama dhihin ba aniga, ma fahanta?
Haye.
Laakiin waan ku soo dhaweynayaa bay tiri, horey kaagama ceerinayo, arrimo badan baa jira, marka horta soo dhawow bay tiri niyo, ma fahantay? Life baan isku arkeenaa, haye waaye, markaasaan waxooda jeexjeexinay.
Haye.
Markaan life isugu nimid oo aan sheekaysanay waxay igu tiri heble ma waadan la sheekaysan jirin?
Mm.
Haa, heblo dee waa sheekaysanay, laakiin wax jacayl iyo wax rabitaana umaana qaadin baa iri. Adiga intaasan ku jeclaa, maalin ma xasuusataa xaggaa iyo xaggaa is waxbaan uga soo sheekeeyey maalintaas wixii ka dambeeyey inaan adiga xaggaaga aan ahay baan dareemay.
Haye.
Sidaas ahaa, anigana iyadaa iga kaa sheekeyn jirtay tiri, ma fahanti?
Haye.
Iyadaa iga kaa sheekeyn jirtay xaaladaada waxaaga. Marka aniga laftigaygu sheekadaada marka iyada iiga sheekeynayso waa iska jeclaa bay tiri inaan dhegeystay tiri, ma fahanti?
Adiga? Adigoo Master gariir ayaa sheekooyinkaaga waaba jeclaydba.
Haa, ma fahanti marka. Haa, adiga laftigaygu anigu kor sheekada ayada ii sheeg ayadaabay kaa jeclaysiisay tiri, ma fahanti?
Haye.
Marka lambarkaagana ayadan ka qaatay tiri, dhowr jeeraan damcay inaan ku soo wacay tiri, waa kaa baqi jiray tiri, ma fahanti?
Haye.
Marka adigana korba iga daawanaysay, anigana korba aad kaa daawanayay, waana kala baqaynay tiri, ma fahanti? Marka maalintii dhaweyto aad lambarka iga qoratay waa ku farxay bay tiri, ma fahanti?
Mm.
Wicitaankaagaan sugayay tiri, ma fahanti?
Mm.
Saaxiib wow, soo dhawow, welcome bay tiri, wax badan baa ku sugayay.
Haye.
Meeshaasaan gabadhii sheekadii ka wada bilownay. Sheekadeeni waa qaraxday, waxaa laga ogaaday xaafadoo dhan baa laga ogaaday, xaafadeedii baa laga ogaaday, dadkii oo dhan baa isku kaaya aqoonsaday, asxaabtaydii, dadkaygii.
Mm.
Nin waxaa noqday mana anoona iyadii qabin in dadkii oo dhan dee hebla mawaalanta adi gabadhan wiil ninkan wuxuu la sheekaystaa heblu la sheekaystaa ka leexo, ma fahanti?
Mhm.
Adiga waxay saas sheekadii noqotaba. Dan waxaa dhacday in gabadhii baahideediiba hadday ugu badatay baan waxaan is iri hawsha aan dhamaysano qof yahay.
Baahideeda kugu badatay, cuncunkaa yacni kugu batay.
War waa seexan waayeniyo, ma fahanti?
Ha, waa islistay.
Waa islisay weliba si saa'ida, taraarax baa ka dhacay baa adiga igu dhici gaaray, ma fahanti?
Haye.
Waa waalan gaaray. Adiga waxaa dhacday in dan gabadhii ay aan anigaba sidoo kale ay tiri waayahay, laakiin bay tiri shardi baan wataa, aabbahay ii kaa diidi maayo inaad aabbahay u timaadid waayo, ma fahanti? Maba kalaba labeene aabaheedoo masaajid uu ku tukan jiray hadaa isku aadiyey, waxaan ku yidhi adeer inaan kula hadlaan rabaa ninkaa ina hebela.
Ma Masaajidka aabaheed ugu tagtay?
Aa, masaajid uu ku tukado odaga aan ku aqaanay.
Walaal, waxaa ku gubaya weynaaye. Haye.
Aa, waxay gubay wax weyn ba ahaayey. Marka odaygii baan u tegey, masaajidkii baan kula soo tukaday. Markii masaajidkaan ka soo baxay waxaan ku yidhi adeer inaan kula hadlaan rabaa, arrin aan kala sheekaystaan rabaa, jaanis ma ii helaysaa? Wuxuu yiri galabtii xaggaas igu imow hadday wax jiraan, ma fahantay?
Waan ku fahmay, aad iyo aad waan ku fahmay.
Marka odaygii adiga ballanti sidii tahay baan asagaaba ka soo hormarayba. Markii aan la sheekaysto odaga waxaan ku yiri inuu gabadhaada ay kaa soo dirtay inuu waxyana miihi gabadhiina iska haysiisaan rabaa.
Waxna markaa ma haysid oo gacanta kuma haysid.
Dadka markaa soo kacay baan ahay, dhalinyarada markaa soo kacday oo iskuulada dhigataan ahay, ma fahantay?
Haye, indha adagkaa ninku. Haye.
Odaygii marka wuxuu yiri dhib ma lahan, soo dhowow buu yiri. Marka still waa yar tahay, aabbaha haddaa ii keenta ka waran buu yiri, ma fahantay? Oo aan aniga asaga arrintaas ka wada hadalno.
Haye.
Ayo muxumaa yiri aabbihii aabbaan la hadlay, aabbahana la hadlay. Aabba wuxuu yiri niyohow waa degdegaysaa buu yiri, ma fahantay?
Aabba wuxuu kuri gamcaad ku sidataa.
Haa, waa degdegaysaa waxbarashadaada dhamaysto.
Marka adiga su-aashan ku weydiin waxay tahay nin dhalinyaro oo firfircoon ma haydo guriga xitaa marka joogto gacmaha maryaha ma ku maran jirtay?
Haa, maryahayga waa meerin jiray sababtoo ay tahay
Gacantaad ku maran jirtay. Haye.
gabdho badan ba nooma joogin soo maaha.
Aad iyo aad gacantaad ku maran jirtay. Ku soco.
Haa, marka odaygu wuxuu yiri ha degdegin saaxiib qaali, waxbarashada dhamayso then baan arrintan gelaynaa. Warni oo odagu ay ogol yahay, kaalay raac. Waa ku yiri moogtaa adiga odaygi waa iga diiday, aabahii baa igu adkeeyey, ma fahamtay? Aabahii hadduu igu adkeeyey odaygii baan mar kale ku laabtay. Wuxuu yiri meeshu aabaha kaaga adkeeyey marka waxbarashada dhamaysatid oo noo balan uu yiri saaxiib.
Faadma Cabdillahi, Faadma Cabdillahi, ku mahadsanta subscribe-kaaga.
Wararkii
Thank you. Haye.
Haa, marka kaabe waxaa dhacday in gabadhi haddana dib aan la tashaday. Gabadhi baa waxay tiri niyahow aabahana u joojin mayna, aabahina u joojin mayna, niyahow meesha naga dhaqaaji.
Haye.
Adiga lacag yar iyo waxbaan intaan isku soo aadisnaan gabadha isla fakarnaa.
Haye.
Haddaan isla fakarnay xilliyadaas waxaa kacsanaa koonfurtaas nimankii gaagaabka ahaa ee isla yaacnayo xeryaha qaxootiga Xagar Dheer iyo Dhadhaab baa isla galna.
Waad la baxsataa.
Haa, isla baxsanay, xaggaasaan tagnay iyo xaggaa markaa tagnay waana la raadiyey. Labadii reer waxayna raadiyaan waxayna goobaan adiga xaalkayga waa la soo ogaaday inaan xaggaa ku sugannahay, ma fahanta? Soomaali waa is heebsataaye. Adiga faamilkiyo midaysan baa dad noo soo diray, dadkaa la soo celiyey si degdega magaalada hala keenaa layiri, ma fahanta?
Marka imse cishaas la baxsateen aad wada joogtaan?
Bil iyo bar meelahaas baan maqanahay oo waxaan joognaa Xagar Dheer.
Okay, laakiin markaa duqeyntu waa socotaa.
Haa, waa duqeyntee, waa arrintaas waa lahow lahow kasaasi waa dhacaysaa, ma fahanta?
Haye, baafaad maryahana ku maydhataan.
Kor iyo hoosna waa la iska bart, ma fahanta?
Haye.
Then maxaa dhacday haddii adiga la soo laabtay? Waxaa dhacday in qoftii iyo anigiiba aabaheed uu soo istaaga, horta ha ii furu yiri, ma fahanta?
Haye.
Gabadheeda ninkaan madaxeeda halkaa ha dhigo. Warniyow bal u kaadi see ma taqaannaa ii sheeg adigu adkaataya sheekadii waa hal dalqaqam waa dhacda, ma fahanta?
Haye.
Adigu haddana den waxaa dhacday in ma taqaannaa odayga aabaheeda gabadhiiba haddii dhan walba adiga uu ka mari waayey xaalkeeda uu fariisan waayey baa labadii faamili haddii aan shirnay horta waxbarashadiina dhamaysta dan annagaa isku keen dhiseen ee la yiri, ma fahanti?
Haye.
Waxbarashadii baan dib u bilownay. Waxbarashadii baan dib u bilownay annagoo waxbarashadii wadnaa oo sheekadii wadnaa oo si fiican.
Laakiin waa isku dhukustaan de kolley mid nin istaagay matid gamcaa ku sii taagay gamcaa ku sii tahay.
Maya, markaan iskuma dhukusno, ma fahanti?
Waad hata haa ka haba taagantay waad dharagtay.
Xoogaa waa kala nafisnay, ma fahanti?
Haye. Subxaan Allah.
Laakiin jaceylku waa jiraa. Still waa jiraa, sheekadu waa socotaa, waa sheekeysanaynaa oo weli ma taqaannaa maanan kala harin, annagoo sidii isugu wanaagsan, isugu fiican, waqtigu iyo waayuhu uu si fiican ugu wanaagsan yahay. Nin kalaa meesha ka soo dushay, ma fahanti?
Haye. Yaa.
Nin kalaa xaajadii soo galay oo gabadhii sheeko la bilaabay, ma fahanti?
Adkaatay, adkaatay. Qiyaastii boolis baad adigu ahayd marka. Haye.
Maya, ninkaa kale anuu maba ogaanaya. Ninka kale asagaaba isoo raadsan doono qisada iyo nidaamka iyo waxaasuu magaalada ka maqli doonaa. Qoftuna qof qurux badan bay ahayd, ma fahanti?
Adkaatay. Haye.
Waa qoftiibuu adiga ninkii la sheekaystay. Markuu la sheekaystay wax badan buu dareemay. Hadduu wax badan dareemay, qofta wuxuu u keeni jiray adiga hadiyada u keeni jiray, wuu ka farxin jiray, waqti badan, juhdi badan buu ku dhimiyey. Dadka wuxuu ahaa ii sheegayeen shirkadahan maaragtay wadanka ka jira, dadka mataqaana leefalada kore iyo xafiisyada kore iyo gadaala dadka la arka xataa ma ahayn, ma fahanti?
Haye. Oo fahnaadaana fahmina, ku soco mister.
Marka waxaa dhacday in adigu ninkii uu hadduu ma taqaannaa gabadhii nidaamkeedii CV-ga waxbuu hadduu soo raadiyey, uu wuxuu maqlay in mataqaana arrinta saas saas saasa ay dhacday. Ayada wax badan uma sheegin. Bes adiga qofka saasaa ku dhacda, xaggee joogaa? Anigii ninka asagaa soo raadiyo lambarkayga dusha uu soo wacay, ma fahanti?
Haye.
Wuxuu yiri nin inaan waxaan rabaa kula kulmo oo aan ku arko, arrin inaan kala hadlaan rabaa, ma fahanti?
Subxaanaka yaa cadiim, waa ku fahmay.
Okay, diyaar weya iri, waayahay. Waa isku nimid, meel hoteelaan ku ballannay, meeshii baan ku sheekaysanay. Wuxuu yiri qoftaas iyo adiga maaragtay still nin dhalinyaraa baa tahay, nin wax bartaa tahay, inaad wada sheekaysataan waa ogahay. Waxaan na ogaaday ama ayada ka dareemay inaysan aniga xaggayga u soo jeedin, ay qof kale macnaha dee inay jeceshaan dareemay. Dad si gaara xaaladeeda la socdaana ii sheegay. Marka waxaan rabaa inaan adiga maaragtay ii sheeg gab ka dhexda qoftaan, anigana aan doono si qalbigayga.
Ninkii waa kuu yimid oo kugu yiri gabadha gab ka dheh, ana aan doonto.
Anigana aan doonto, sidee gab uga dhihi karaa baa iri, ma fahanti?
Marka adigu xoogaa wuxuu kugu dareemay inaad xoogaa ya.
Jeeb cariiri dee, macnaha mustaqbalkeeda waqtigaad ka dhuminaysaa buu leeyahay, ma fahanti?
Haye, waad ogolaatay adna marka.
Marka qoftan xorolcinta anigahow ii sheeg inay dhaafto ma rabo yiri, ma fahanti? Adigana inaa gab ka dhahdid baan rabaa. Sa waxaan ku yiri ma xuma aan gab ka dhehe, maxaan faa'iido helayaa ani?
Maxaan faa'iido helayaa?
Haa de, maxaan faa'iidayaa? Iyada waa ka haray baa iri. Still waa wada soconaa, waa wada sheekeysanaa. Haddaan ka haro de maxaan faa'iidayaa? Iska har caqli maahan yani adiga adigana mataqaan ismana naqaane maanta ii timid.
Haddaad hablo sanbaca dhegeysan jirteen, maxaa waxaanu dhegeysanaynaa wiil sanbaca oo gabadhii la leeyahay ka hadh. Wiilashu sanbaca way dhaafeen, kanoo kale maxaa la dhihi karaa?
Dhegeyso.
Sanbaca bromagis gabadheeda ninka idhaahda ka hadh, gowsahan jabin lahaa, laakiin wuxuu leeyahay isaga uu iibsanaaba. Maxaa Haye, ku soco warse sanbac.
Dhegeyso. Ha degdegine saaxiib, waxaan ku iri.
Haye sanbaco, ku soco.
Qofka inaad ma taqaannaa ii sheeg adoon fiirin, waxaa fiican inaad ma taqaannaa af iskaga ciirisid baa fiican, ma fahanti?
Haye.
Lacag baa ku siinayaa buu yiri. Ma rabaa iri lacag, ma fahanti? Haddii ma taqaannaa dadnimadaada iyo ragnimadaada aad qofta ku soo jiidan kartid, ku soo jiidaa iri, iyo lacagta haysatid oo ku faanaysid.
Haye.
Okay, ma xuma buu yiri. Marka habeen dambe ballansa buu yiri, hadday kuu timaado anna waa ballaminayaa buu yiri. Haddii adiga kuu timaado waa kaaga harayaa buu yiri, ma fahanti?
Haye.
Aniga waa isku kalsoonahay inay ii imaanayso, ma taqaannaa kulankayga aysan baajinayn baan aaminsanahay.
Haye.
Marka dan waxaa dhacday in
Atoori sheekadii waa bedelay. Haye.
Haa, okay. Marka aniga markaan saas u kala dhaqaaqnay, koolka aan gabadha ku bilaabay ilaa iyo ma taqaannaa subaxii oo dhan daqiiqad walba waa wacayay, ma fahanti?
Haye.
Xariifkan maba wicinba qoftii. Asaguna inuu ballansado, anigana inaan ballansadaan ku ballansanaa, ma fahanti? Aniga maalintaas oo dhan baa u sheekeynayey, habeenkii baan u sheekeynayey. Waxaan ku yidhi caawa baby waa is arkeenaa haddii Alla idmo. Diyaar weye, diyaar weye. Meeqa saac is arkeenaa? Hal saac baan is arkeenaa. Haye.
Asagii bacdal casar oo kale isku nimid. Ma ballamisay gabadhii? Haa, waa ballamiyey. Nin meesha waa ku ceeboobaysaaye, ma kabahaaga meesha ka qaadatid baa iri.
Wallah anaa idin hor carray, beentii maa reer kumid, anaa hor carray sheekada ku soco.
Ma kabahaaga meesha ka qaadatid baa iri. Qoftan waa qof ma taqaannaa meel lagu soo ogaaday, waa qof ma taqaannaa waxna kala dhex maray ma ogide. Marka may may may, waa isku kalsoonahay buu yiri. Maantana ma wicin, haddaan wacayaa, haddaan la hadlayaa. Adoo weliba meesha fadhiyaan la hadlay, haddaan ballaminaya. Ayaa waca baa iri. Ayagoo wacay, wuu u sheekeeyey. Wuxuu ku yiri qof yahay safar baan ka imid, haddaan safar ka imidna dee si kadiisa magaalada ku soo gala, birina tigid baa ii go-an inaan baxaan rabaa. Marka hadiyadna waa ku wadaa buu yiri. Markaa magaalada maanta soo gelayay aan kuu soo qaaday, marka hadiyadahaas caawa inaan ku guddoonsiiyaan rabaa, ma fahante? Marka birina tigid baa ii go-ano, shirar aan meel ku leeyahay inaan aadaan rabaa, caawa jaanis ma ii helaysaa?
Haya.
Marka qofta waxay kala dooratay ninkan meel buu kuu joogaa bay istiri, waa aniga
Haya.
kaama tegay. Marka xariifkan hadiyadaha la ordaya qaaliga ah bal caawa ka dilo baa saaxiibtay ku soo dhacday.
Wallahi xariifaa ku helay, xariif magaalo. Haye, maanta dhan anaa telefoon challenge ku jirtay, hal mir ba la soo wacay, dhag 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 dhag, waa la bedelay.
Haa, niyo marka waqtigu wuxuu socdaba bacdal maqrib baa la gaaray. Haddii la gaaray aniga asagii oo wada fadhina oo aan ma taqaannaa iisha kubishiinkeena iyo waxayna iska dalbanay. Saaxiibtay anuu telefoon yaroo iska niclaayo iska masaakiinaan watay baa isoo wacday. Hadday isoo wacday waxay tiri, "Baby," neefta in ku dhajiyay. Haa baby, maxaa kugu dhacay baby? Wallah marmar baa wadnaha laiga qabtaa, mid dhaadhaana baa iga dhex qayliya. Haye, kadibna marka hee hooyo masaajid, hooyo masaajidka waxay ka doontay sheekha, qur'aan baa laigu akrinaya, haddaa habeen dambe is aragna ka waran? Saaxiib.
Haye, astaqfirullah.
Marka saaxiib, adoo raaliya, marka nimanacas baa hor oroday, adaan su'aal ku weydiinayaa.
Sidee u hadlaysaa? Ku soo celi, maxay leedahay?
Ah baby, hee baby, maxaa kugu dhacay? Wadnaha ah baa xanuun, maxaa xabiib habeenada ma aragtay? Hee habeenkii dhaweyto soo qur'aan baa i saaray, ma fahantay?
Ah, Soomaaliya ka dhashay mana qoslin, been waa, astaqfirullah, wallah waa qoslay wallah. Haye.
Marka dee baby, Allah ku caafiyaa iri, ku soo duceynaya bisinka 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 haddaa iri baa iri, qur'aankaasna Allah kugu caafiya, ma fahantay saaxiib? Khadkaa laga baxay, 2 daqiiqo kama soo wareegin, telefoon haddii niclaa baa watay, telefoon khataraa la watay, kiyo tuf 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 tatax tax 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 tuf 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 u dhacaya oo dee waaweyn oo bahalka saa u ifiyo, leerka saa u ifinaya la soo saaray.
Haye.
Waa laga qabtay gabadhii dee, speakerkana waa la furo, waana maqlayaa.
Haye.
Bibi, xagee joogtaa? Waa qoftii wadnuhu xanuunayay.
Haye.
Saaxiibka haa waa soo socdaa, waa ku imaanayaa. Aniga waa aamin waayey, aniga dhanba waa khalkhalay, waa kacay, waa fariistay. Macquul miyaa aan leeyahay, madaxaan soo salaaxayaa, maogtaa?
Oo biyo biyo inaad u geysid bay ahayd.
Kiibaa
Ar ka aamu, ka aamu. Haye.
Kiibaa waxaan ku eriyey, uniyahow, ani ma aaminayani, ma fahantay? Qofta waxaan rabaa meesha ay kugu imaanaysa inaan soo arkaa rabaa.
Haye.
Okay buu yiri, diyaar weeye buu yiri, waa soo arki karta, waa israacana. Waa isku darsanay saaxiibka, waa israacnay, waxaan tagnay meeshii adiga ma taqaannaa uu gabadha ku belamiyey, ma fahamtay?
Haye.
Gabadhii halkaas kalan kor istaagay, laba dhalinyaraayo kale ila socota, gaari yaroo dee markaas uu watay buu yarkii ka soo degay. Gaarigan hore aan soo raacnay. Markii qoftii oo qosolaysa raacsan Qosol yaroo ihiin ah dhehaysa, ma fahante?
Ya.
Qosol yaroo adiga dhoola caddeyn yaroo ihiin ah baan ku arkayay, ma fahante?
Dushaa ka daawanaysaa markaa?
Dushaan ka daawanayaa dee, waan soo xaqiiqsanayay, ma fahante?
Maxaad dareemaysaa markaa?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Weligii sida aan u gariiro uma gariirin, ma fahante?
Haye.
Then waxaa dhacday in qoftii adiga ma taqaannaa gaariga la saartay lala tegey, dhiiqada waxaa laygu reebay boorka. Taleefanada xilligaa waxaa soo baxay sunaamigaa soo baxayay ee igu ogeeday habeenkiiba kaarka waa kala jebiyey.
Haye, markaa ma kugu soo dhacday talo maxay lacagtii u qaadan weyday?
Maayo, iguma soo dhicin.
Haye.
Iguma soo dhicin maxaa lacagta u qaadan weyday, wax saas waaba xanaaqsanahay, ma fahantay? Ninkii inaan dilaaba i haysaba. Adoo wax kalaa ka hadlaysaa.
Haye.
Marka telefoonkii baan habeenkii kala jebiyey. Maxaa u kala jebisay wax saas ah? Gurigii baan iska tegey, horta waa iga soo dhici weyday. Goor dambe ay soo wacday. Hadday soo wacday telefoon kale oo yar kale ay taqaanay guriga la joogay iga soo wacday. Ninka telemarkiisa waa dansan yahay, ii dhiib, waa lii dhiibay. Waxay tiri xagee dee, maxaa telefoonkaa ku dhacay, waa iga damey baan iri. Waxay tiri marka hadda see tahay baan iri. Waa fiicanahay, haddaan soo baraarugay, hurdaa ka soo kacay, waxaas igu sheekeysmadaan.
Haye.
War waagu markuu baryay magaaladii baan ka soo tegey.
Haye.
Anoon ayada waxba u sheegin.
Haye.
Waaba ka niyad jabayba. Waxaan is iri oo jeebka xaggiisa maarag baa lagaa soo galay, ma fahanta?
Haye.
Magaaladii baan ka soo tegey. Magaaladii maraan ka soo maqanahay 8 bilood adugu waxaa dhacday qofkii ninka waa ku xanaaqday. Sida aan maqli doono gadaal baa ka maqli doona. Adigu 8 bilood kadib meeshaan joogay anoo gabar ayada magaceedoo kale leh bartay, la sheekaysta oo aan dee noloshaasba ma taqaannaa aan raba inaan ka baxo. Baa isla wadankii ileen waa ka soo tegay, wadan kalaan imid, be iyaduna wadankii timid.
Kaasoo doo basbaasiisatay.
Haa, laakiin iguma oga. Wadankii bay timid. Waxaa dhacday in gabadhan kaloo aan la sheekeysanay waxaan ku yiri wiil baa nala jooga. Gabadha waxaa la dhahaa Maryam baa la dhahaa, midda aan aniga hadda aan la sheekaysto. Xaajiyadii horena waxaa la dhahaa Maryam.
Haye.
Marka Maryam baa waxaan ku yiri Maryanay, in yar saaxiibkay ila jooga wuxuu ka yimid baa wadankaasu ka yimid, gurigu ku caajisan yahay, guriga kama baxo. Marka guriga dee aad waa iska asxaab badan tahay, aaway qof soo kaxayso meeshii aan ku kulmi jirnaan ku kulmeynaa.
Adiga dhahaya?
Waxaan dhahayaa saaxiibteedan cusub baa hadalka ku dhahaya yar saaxiibkee unba la mid yahay.
Haye. Adkaate. Haye.
Waxay soo kaxeynaysaa marka saaxiibteyda hore marka. Anigana ma ogi. Marka markaan isugu nimid meeshii aan gabadhii hore ku kulmeynay, aan rabnay maaragtay waqti inaan wada qaadano, mase saaxiibteydii hore indhashareer qabtaa indhashareerka iska qaatay. Bababa, war ma adiga, war ma adiga? Gabadhii kale ayaa yaabtay, waxay tiri war ma miyaa is garanaysaa? Anaa haa, waa is garanaynaa, ninkan wax badan baa baraadinayay bay tiri. Inankii meesha taagna anuu yaan shukaansanayaa biyo labada Maryam badaa isku darsaday.
Haye.
Dadka caajiska raba inaad isaga qaab caajiska idinka baabi'in lahaa labadii badaa yaqaan dhibba male baa iriye, bal horta si bulshaa baan u sheekaysanay. Gabadha waxay tiri maxaa saa igu gashay, maxaad waddanka taa ka soo tegaysid, niyahow ii xumaysay dartaa baan saa u sameeyey, saasaa u sameeyey, saasaa u sameeyey, waa aniga ku raacay, waa aniga ceenkaa sameeyey. Xaalado badan ka soo sheekaysta. Xaalado badan hadday ka soo sheekaysto ma dhib male baan iri. Adiga ma u malaynaysaa inaad wax mistake ah ama khalada iga gashay baa iri. May, soomaana ku balansaneen inaanan anigan cidna la sheekaysan, aanan adigan cidna la sheekaysan? Haa. Haddaba markii aan Waalidkeen iyo waalidkaayo la isku kaayo ogaa, adiga iyo anigana ma taqaannaa, ii sheeg dad ballamay aan ahayn.
Mm.
Qalad inaad samayso ma manisa ma samayn bay tiri. Maxaa maxay qaladkaa samey? Nin saas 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 halkaa ka shaqeeya la sheekaysata.
Haya.
Haa, la sheekaysta.
Mm.
Haddaba ninkaas anigu u yimid baa iri.
Haya.
Marka sidii ku laaban maya, saasaa dhacday.
Oo sidoo u sheegtay.
Sidii baan u sheegay.
Mhm.
Asagii baa habeenka waa i baajisaa iri, asagaa u timid. Marka ani xaggaasaa ka booday baa iri.
Mhm.
Mistake xaggaasu ka yimid. Qofti markii bay adiga baraarugtay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Habeenkii meeshii bay adiga raaligelin aan inaba caadi ahayn baa ka dhacday, isfahan baa ka dhacay. Then maxaa dhacay?
Mm.
Waa isku soo laabanaa.
Haya.
Continue sheekadeena, meeshii baan ka sii wadnaa.
Haya.
Haddaba de waxna ma heynee, anigana waxu mahay sidiina ma guursane, adigana maadaa guursane. Hadda maxaynu samaynaa? Saa nolosheena u sameyno, aan tahriibno.
Haya.
Meeshaan joogno waa Addis Ababa, Booli Makaayil, meeshaasaan ka soo wada tahriibnay.
Haya.
Laakiin markaas waa ismehersanay haddana.
Adkaata. Haya.
Marka masii wadaa masbaartu waa ka dhigaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxna sugaya male, soo maaha aan meesha ka ciriirsanay.
Ku soco. Haa, haa, ma waxayna sugi ma laha. Subscribe tana dee weli 30 ba inoo hadhow, 30 ba inoo hadhow. Maxaa waaye?
Waar haa, waar haa.
Hal mar inoo saara.
Haa weyn.
Okay, marka
Inaadeer, haa, aniguna sheekadan inaadeer ayaa marka Waa.
Haye, way ha dhamaysta wiilkani ka dhawaajiyo.
Wax yar baa haray, wax yar baa haray.
Ku soco, ku soco. Subscribe tana inoo buuxiya intaa 300 maxaa idinku dhacay? Let's go guys. Inoo buuxiya team adkaatay. Ku soco.
Saaxiib, waxaa dhacday qoftii soo wada tahriibnay, soo wada tagnay, adiga inay la socoto faamilkeedii waxaan ballan ku qaaday aniga iyadoo ku qaaday inaan ka qarino, ma fahanti?
Mm,
Liibiyaan nimid, magafaan wada tagnay.
mm.
Reerkayga baan wacay, lacagtii maaragtay.
Horta dadku waxay ku weydiiyeen inta xaggaa gaadhin. Maryan tii dambe la sheekaysanaysa aaway ku leeyihiin.
Maryantii dambe aan la sheekeysanayay habeenkii bay ma taqaannaa xaalkii dee gabadha waayada ma taqaannaa gar dhigatay, ninkan waa xumeeyey tiri, anoo jecel buu iga tegey tiri, xaalkii fahansiiyey. Maryan habeenkii bay gabadhii ku camaamaday, sidii baa xaajiyadeeda hore laigu soo wareejiyey, ma fahantay?
Okay. Maryan waa la soo celiyey.
Maryantaas, ha, Maryantaasna waa i weydiisay, waxay tiri ilaa hadda ma jeceshahay? Still waa jeclahaa iri, ma fahantay?
Okay. Haya.
Saasaa Maryantaas meesha uga baxda.
Si fiican waan ku fahmay.
Then haddana dee inuu jacaylkayga dhab yahay waanaga hore ka soo jaqaafinay.
Mhm.
Soo raacnay oo adugu lacagihii ayada loo soo diray oo dhan reerkayga aniga lacagtaas waxaa iri anaa la iga rabaa ceenkaasaa, ma fahanta?
Haya.
Haddii aniga laiga rabay 5,000, laiga rabay 10,000 baa laiga rabaa baa iri, ma fahanta?
Haya.
Sidii baan Yurub ku soo galnay, ilaahayna keen.
Mhm.
Yurub baan aniga iyadii maasha Allah ku ilmo dhalnay, ilaahay ilma naga siiyey, jawiga isagoo isugu kaya hagaagsan yahay oo xaalku isugu kaya fadhiyo.
Mm. Haya.
Tirashadeyda ma taqaannaa Maryan ahayd.
Mm.
Dee waxaan waa iska adduunay, adduunkuna wax yar way iska yahay, way xanuunsatay.
Haya. Haya.
Hadday xanuunsatay adiga muddo isbitaal ay ku jirtay, dhowr qalin ay martay, dan way dhimatay, ma fahantay?
Dhimatay Maryan.
Aa.
Ilaah ha u naxariisto. Haya.
Marka laba imaana waa iga tagtay.
Haya.
Muddo waxaan raadinayay qof Maryan oo kale ah.
Haya.
Macnaha dabeecaddeedii oo kale siday ahayd, qaabkeedii, samirkeedii. Waa qoftii u horreysay oon shukaansiga ku bilaabay. Waa qoftii haddana maaragtay ilma ii dhashay, xaaladahaas aan soo marnay.
Mm. Mm. Mm.
Qof walba markii aan dabeecadihii ay lahayd ama qaabkay ahayd aan ka dhex raadiyo inaysan qoftaa qoftaydii ahayn.
Baa ogaanayaa, maba fahmaya, gab baan ka dhahayaa. Waaba ka dhacayaaba.
Haya.
Marka ma dumarkii inay isbedeleen, aysan dumarkii hore ma taqaannaa aysan ahayn, iyo dumarkan dumar cusub inay yihiin baan fahmi waayey. Yiri wuxuu inay isku wada dumar yihiin. Anuu aan la qabsan la'ahay. Marka saaxiib, halkaa qisadeeda waa taa, ma fahanta?
Part two intaas ahayd gaabanba.
Wadamada aadan.